Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daadah oo aan uga soo hadlaynay dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay ilmaha iyo marxaladahooda korriimo oo ay maraan tarbiyada. Marka ilaa waxaan kasoo hadalnay 2 sano iyo bar. Waxaan kasoo bilownay dhalashadii oo ilaa maaragta uurka uu galo ilaa dhalashadii uu ka gaaray 2 sano iyo bar. Waxaynu kasoo hadlaynay mar walba 6dii bilood ama 10kii biloodba marxaladaha uu maraayo, sida ilmuhu jirkooda oo koritaankooda ah, ma aragtay, socodkooda, luuqadooda, sida ilmaha xirfadahay ilmaha kale kula dhaqmayaan ama dadka u dhadhow. Marka insha Allah maanta waxaynu ka bilaabeynaa 2 sano iyo bar. Insha Allah isku noqnoqdaan marxaladuhu ilmuhu maraan, way isku noqnoqdaan inta badan 7da sano oo ugu horeyso way isku noqnoqotaa, laakiin mar walba kolley waxay 6dii biloodba ama 10kii biloodba ama sanadba haddaan dhahno stageku isku dhadhow yahay, inkastoo markasta ilmuhu koraan marxaladba marxaladii ka dambeysa uu ka weynaanaysa ficiladiisa, laakiin luuqaddu aaday waxay isugu dhowdahay ilaa 2 sano iyo bar ilaa uu cunugu 5 sano ka gaaro wuxuu marayaa marxalad isku dhow. Jirka korriimadiisu inay kala saro marto way u badan tahay oo sanadka ugu horeeya marxalad aad uga wareega oo inuu socdo cunugii, ordo, ma aragtay, waxyaalo badan uu macnaha physically sameeyay u badan tahay, laakiin luuqadii hadalku isku dhadhow yihiin iyo fahamkuba ilaa intuu cunuga ka gaarayo 5 sano. Marka insha Allah maanta waxaan ku istaagayaa aan ka hadlayaa luuqadii. Luuqaddu bini-aadanka waxay u tahay muhiim, waxayna ugu tahay wax kasta oo laba qof hadday isku timaado, annagooban hadda ilmo kasoo gudbayna, bini-aadanka wax isku keena ama dhaqantaankooda ama isfahankooda horumariyaa waa luuqadda. Marka luuqadda runtii waxay muhiim u tahay qof kasta oo bini-aadana, maxaa yeelay haddaadan luuqad lahayn, inkastoo hadda adduunyada horumartay sign language waxa la dhaho ay socoto oo maaragtay qofkii isagoon hadlayn uu sign ku hadlayo, laakiin bini-aadanka waxa isku xira oo ma aragtay haddaan dhahno xirfadda inay bini-aadanku isla dhaqmaan ama social skillska waxa keena waxay u badan yihiin waa luuqadda. Marka luuqaddu dhibaato weynay u keentaa qofku markuu gadaal uga dhaco, weliba maanta ama asbuucyada soo socda waa sanadada ugu muhiimsan, aadka ugu muhiimsan ilmaha dhinac walba, tarbiyadii hadday noqoto, akhlaaqdii hadday noqoto, maxaa yeelay 2 sano iyo bar markuu gaaro cunugu inta badan hadduusan ahayn ilmo dhibaato ka hayso luuqadda, waxaa ku darmanaya wax weyn asbuuc walba ama ma aragtay waqti kastaba, asbuuc walba waa dhihi karnaa ama maalintiiba inuu bartaa laga yaabaa ma aragtay kelmado. Waana u qabaan gaajo badan ama ma aragtay waxay u qabaan hamuun badan inay wax bartaan, weliba hadalka, haddii Ilaahay idmo. Marka runtii waxaan jeclahay in aada loogu dhega nuglaado hadda 2 sano iyo bar iyo wixii ilaa 7 sano ka gaaraya waa muhiimad aada u weyn. Weliba hadday waqtigaa ilmuhu 6 bilood ka daahaan wuxuu u baahnaa 2 sanadaas iyo barkaa, hadduu ka daaho wuxuu u baahnaa 3 sano uusan ku gaarinin, gadaal qof u soconayo noqonaya, maxaa yeelay waa 6daa bilood inuu buuxiyo wuxuu u baahnaa. Marka hadda waxaan ku istaagaa marka luuqadii. Marka maadaama aan nahay dad muslimiina, luuqad keliya marka keliya ma aha. Qof islaama haddaa tahay, cunugii ilmahaagii waxaad u baahan tahay inaad bartid wax akhlaaqiyan u fiican, maxaa yeelay marka hadda aad ma aragtay ilmo korinaysid runtii waa wax aad iyo aad u muhiima. Qofka islaamkana koritaanku waxa adig gelisid kaliya ma aha, waxa anu hadda ilmahayga geliyey ani keliya waxaan keenay ma aha. Ilaahay subxaana watacaala inaan u tala saarto, inaan u duceeyo, inaan ma aragtay uu iga arko wax wanaagan, wax wanaagsan oo cunuga ka arko example fiican. Adigii aduu ku eeganaya cunuga, marka waa inuu example fiican uu ka arkaa, role model inaa u tahay, inuu qofkii kaa arko, ilmihii uu kaa arko waxaan samee markaa dhehaysid cunuga, horta waa inaa adiga tustid inuu sameyn karo wax kasta. Waxaa hadda ka hor ka hadalnay markuu cunuga dhowr bilood jiro oo aad siinaysid waxyaalaha lagu ciyaaro, haddaa cunugii soo hordhigtid 100 waxoo lagu ciyaaro aadan tusinin sida ugu ciyaari lahaa, micno ma samaynayso, maxaa yeelay maba ciyaari karo. Marka mar kasta hooyo iyo aabo, weliba hooyada baa ilmaha inta badan u dhow markay yar yihiin, waxaa muhiima qofku markuu wuxuu waxaa ka rabta ilmahaaga in adi lagaa arko, taas waa muhiim qof kastayna u tahay, gaaliya muslimba. Laakiin maadaama anagu qof islaama nahay, dad islaama nahay, qof muslimaan ahay, waxaa muhiim noogu ah inaanu noqono dad tusi kara ilmahoodii, weliba ilmuhu intay yar yihiin waxay bartaan. Waa wax aad runtii u weyn, waana wax lama ilaawaa la dhahaa 7da sano ugu horeysa ama 10ka sano ugu horeysa qofka bini'aadanka.
Noloshaada meelaha kusoo kortay waa waxyaalaha uusan bini'aadanka iloobin oo wax badanna kugu reeba. Waxa culimmadan science-ka dhaa waa wax badan, waa run, waa xasuustaa 3 jir, 4 jir, waa xasuusan karaa waxyaalahayga noloshayda aan soo maray ama waxyaala aan ku ciyaari jiray. Laakiin dhowr iyo toban iyo dhowr markaan jiray waxaa laga yaabaa ama 8, 9, waxyaalo waxaa jira lay xasuusiyo aana garanayninin oo lay dhaho waagii halka aan deganin ma garanay, aana garanayn. Laakiin waxaan garan karaa 10 intaan ka yaraa wax ama 5 sano ama 6 sano, waxyaalo badan aan ka garan karaa. Marka iskuul, primary school lay geeyey, aan kow bilaabay, waxyaalaha igu reebay wax badan oo aan ka fahmi karay ay ka mid tahay. Marka xoogaa waxaan ku istaagayaa, aan rabaa muhiimadda inaan ummadda u ifiyo oo muhiimadda ay 7da sano leedahay ama 8da sano ama 10ka sanoba aynu dhahno, laakiin 7da ugu horeysa aad iyo aad ilmaha yarka ugu muhiim tahay. Bini'aadankuna ma aragtay waqtigu wax barto ama news kala baxaan ama maskaxdu dhisanto unugyadeeda 7daa sano ku jira. Marka insha Allah hadda waxaan kusoo noqonayaa luuqadii. Marka ilmuhu hadda 2 sano iyo bar wuxuu bilaabayaa inuu kelmado badan ku dhaho, inuu ku dhaho caano isii, ma aragtay, kelmadihii, laakiin su u dhahaya waxaa laga yaabaa inaysan isugu dhegdeganayn oo aysan, ma aragtay, isugu xirxirnayn, laakiin uu hadalkii kugu dhaho. Hadda cunuga hadduu ku dhaho waxaasaan rabaa ama, ma aragtay, waxaa isii, inuusan sidii la rabay uusan kuu dhihinaa laga yaabaa, laakiin wixii wuxuu waalid ka fahmi karo uu cunugii dhaho. Marka maadaama waxaa fahmi kartid oo adi uu ku dhahayo oo adigu aa fahmaysid waxa cunugaaga ku leeyahay, inta badanna ilmaha waxaa la dhahaa waa run waalidku hadda marmar meeshaan ka shaqeeya, iskuul ka shaqeeya, markay dadku yimaadaan oo assessment foomam yar la sameynayo, waxaad ku leedahay waalidku cunugaagu ma hadlaa? Wuxuu ku leeyahay haa, wuu hadlaa, laakiin hadal runa ma aha. Waxaa laga yaabaa cunuga inuusan ka hadlaynin hadal, ma aragtay, sax ah, inaa waxbuu baranaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho caano, wax ugu dardaro, laakiin waalidku uu fahmayo ama kelmado waxaan babalka la dhaho ilmuhu inta iska dhahaan, laakiin waalidku waxaas wuxuu ka wada uu fahmi karo cunugii. Marka taas luqad ma aha, laakiin muhiimad waxaa markuu kugu dhaho kelmaddaa ka fahantay, aadna fahantay cunugii wuxuu ku weydiistay, ina adigii hadalkii sentencekii oo saxa ah cunugii dhahdid. Hadduu ku yidhi caanaha, waxa uu sheegay ina hooyo caanaha rabtaa, muxuu soo shubaa, ina adigii macnaha hadalkii oo sax ah aad ku celisid si cunuga uu u fahmo ama uu u garto. Marka dambe uu ku weydiisto insha Allah. Haddii ilmuhu waxaan dhahnay waxay ku bartaan wax noqonoqosho, bini'aadamka oo dhanna runtii way ku bartaan, laakiin ilmaha muhiim bay u tahay repetitionka ama waxa lagu noqnoqdaa waa muhiim. Qof walba oo bini'aadana wax baranaya bay u tahay inuu qofku wixii ku noqnoqdo. Ilmuhuna wayba ka uga sii badan tahay, maxaa yeele waxay wax ku bartaan waxay arkaan. Haddii waxaan ay ku noqnoqdaan dhowr jeer, mar saddex, mar afar, shan, lix, marka dambe wuu la imaanaya. Xaqiiq waxa ah marka afraad ama shanaad inuu cunuga sidoodii wixii u keenaya, maxaa yeele maskaxdoodii ma aha sidii qof weyn. Maskaxdan waa diyaar, markii lala hadlo unugyay sameynaya, wixii ay qabsanaysaa sideedii usoo tuuraysaa, ma aragtay. Waayada ilmaha yararka hadda markii wadamadan la keeno oo, ma aragtay, 10ka ka yar, waxaa la dhahaa inta badan accent ma sameynay, accent ma lahaanayaan in laga fahmo inuu cunugan luuqadan banaanka uga yimid, maxaa yeelay maskaxdii baa weli furfuran, hadalkii sideedii sidii loo dhaho bay u qabaneen, sidii hadalkaa u tiraahday u qabaneen. Marka ma yeelanayo 3 bilood, 4 bilood gudihiis cunugaas waxaa laga yaabaa qofka Ingiriiska asaga inay si uga hadlaan. Taas micnaha waxay ku tusay unugyadaa samaysmaya iyo muhiimadda ay leedahay waqtiga. Cunuga hadda 15 ama 16 ku yimaada, luuqadii si fiican u baran, laakiin haddaa la sheekaysatid cunuga oo si fiican aa u dhexgashid luuqadaasuu markaa yimid uu ku ahaa, ma aragtay, martida, haddaa si fiican ula sheekaysatid inuu cunugan luuqadan ay uusan ahayn luuqadiisii intaas asagoo 7 10 ka yar ama, ma aragtay, uu ku yimid, waa ka fahmi kartaa. Ilmaha teenage ku yimid waad ka fahmi kartaa cunugan inuusan luuqadan asagoo sideeda uga hadlaayo, laakiin markuu hadlo qof luuqadan asagoo weyn bartay inuu yahay waad garan kartaa haddaad tahay qof oo, ma aragtay, xoogaa dhinacyadaa ka fahmay ilmaha iyo siday wax u bartaan. Marka muhiimadda marka waxa waaye aan ku istaagayaa runtii in ilmaha waqti la siiyo oo, ma aragtay, luuqadda lagula hadlaayo oo luuqadda kula hadlaysid aad kula hadashid weliba tii adiga markaas ku ah, ma aragtay, tii aad adig ku ma aragtay haqabixin kartid ama aad ku ka buuxin kartid ama aad fahmi kartid oo adig kuu sahlan inaad ku hadashid. Wax badan marmar waxaa jira inay waalidka Soomaalida ay isku dayaan Ingiriis inay kula hadlaan, xitaa haddii Ingiriiska luuqadaadii koowaad yahay. Ogow cunugan hadduu luuqad bartaan iri, cunuga hadduu luuqad barto, luuqaday rabtaa ahaato, Inuu luuqadii labaad bartaa ama tii saddexaad bartaa way u sahlanaane. Marka adiga luuqadii aa cunugan ku xaqabtiri kartid ama baahidiisa aa ku bixin kartid, markasta inaad kula hadashida muhiim ah. Weliba luuqadda banaanka lagala hadlaa lagula hadlaayo ilmaha oo luuqadda banaanka ka imaanaysa, luuqaday rabtaa ahaato, way sahlan tahay inuu cunugu barto. Maxaa yeelay hadda ka hor waa kasoo hadalnay luuqadda markii cunuga dhuunta iyo hadalka iyo siduu hadalka u baxo, luuqadahoo dhan sharci ahaan way isku imaadaan. Luuqad hadduu cunuga cunihii iyo soundkii iyo hadalkiisa usoo baxayay, dhawaaqiisa iyo waxaas cunugu uu hal luuqad ku barto oo mar hal luuqad uu ku hadlo, way u sahlan tahay inuu luuqadii kale barto. Marka maadaama aadan ku haqab bixin karin ama aadan ku hagarbixi karinin luuqad labaad oo aad tahay qof ama weynaan ku yimid waddankan ama ma aragtay luuqadaadii ay tahayba Soomaali ama Carabiba, adiga luuqadii markaa muhiim ku ah cunugaaga, isku day inaa wax ugu sharaxdid, isku day inuu cunuga kugula hadlo intuu guriga joogo, isku day ina ayada ku ma aragtay ku khasabtid inuu kugula hadlo, adigiina aad kula hadashid. Marmar waxaa arkaysaa ilmo badanoo basaskiiya markaa ku jirta wadamadan waalidkii ay samaynayaan inay isku daraayaan luuqadii ay markaa waddankay joogeen, meeshay rabtaa ahaato waddankay joogeen, iyo luuqadii Soomaaliga. Waxaas wax qurux badan maaha. Cunuga laftigiisa hadhow wuxuu noqonayaa qof asaga laftigiisa isku jajabiya labadii luuqadood. Marka intaad marba luuqad kula hadli lahayd, isku day isugu dari lahayd, isku day tii adiga Ilaahay ku siiyey oo hibo kuu siiyey inaad kula hadashid. Maxaa yeelay taasaa muhiima inuu cunugu wax fahmo, wax dhegeysto, dhawaaqo oo hadalka Soomaaliga ka soo baxo. Taas hadduu marka la yimaado oo Soomaaligiisii uu noqdo qof loogu hagarbaxay ama qof ku ma aragta ku dareemaya inuu yahay ma aragta wuxuu isagu leeyahay. Iyada laftigeedu waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro oo marmar ilmaha Soomaalida luuqadda Soomaalida maadaama laysku dhex daraayo, ma ku dareemayaan inay luuqadaanu luuqadiisii tahay, ma ku dareemayo, kuma kalsoona, xasilooni kuma jirto markuu ku hadlaayo. Marka annagii waaweynaa baysan nagu jirin. Marmar bini'aadanka markaa meel ku dhaqantid, waa run, waa adagtaa. Marmar saan u hadlaayo anoon wadin waa iga soo baxay, laakiin muhiimadda waxa waaye ina ilmihii aad isugu daran laba luuqadooda islahayn. Mar kasta waxaa muhiimaddu tahay, xitaa iskuullada hadda markaad tagtid, waxaa lagu leeyahay ilmahaaga waxaa kula hadashaa luuqadaada. Waxaa lagu dhahayaa haqabtirka iyo ma aragtay kalsoonida naftaada ay ku qabto luuqadaa koo baratay ama ku hadashay, muhiimad aad ayay waxay u leedahay cunuga laftigiisa inay kalsooni gasho. Waxay ku xiran tahay inaad luuqadaadii ku hadashid. Cunugan wuxuu ku noqonayaa qof naftiisa ku kalsoon tahay ama ku ma aragtay ku kalsoon ama ku ah proud ama ku ah qof ma aragtay runtii isku kalsoon inuu luuqad leeyahay, inuu yahay qof Soomaaliya, inuu yahay qof dhaqan leh, inuu yahay qof meel ka yimid oo ma aragtay leh ma aragtay identity ama maxaa waxa la dhaho kalsooni inuu qof Soomaaliya yahay. Taasay dhisaysaa. Marka bini'aadankana wuxuu wax ku bartaa ama bini'aadanka ha qabtiri kara ama ku gelin karaba isla weyne kama wada, laakiin kaa dhigi karto qof ma aragtay kalsooni weyn leh, waa luuqadaadii. Waa inaad guri ka timid, hooyo leedahay, aabbo leedahay, dhaqan leedahay, ma aragtay aad leedahay wax ka duwan dadka class kugula jiray ama fasalka kugula jiray. Taa laftigeeda muhiim weyna ka ciyaartaa. Maxaa yeelay marka la isla fadhiyo iskuulladan hadda wadamadan aynu ku noolnahay, ilmahu qof kasta wuxuu ka yimid inta badan iskuulladan weliba London haddaad tagtid iskuulka markaad joogtid waxaad ku arkaysaa 100 dad oo kala duwan. Marka qof walba wuxuu la imaanayaa gurigiisa wuxuu kala soo kaco. Marka haddaa cunugii lagula hadlay Ingiriis kala jajaban oo wax uusan helinin Soomaalinimadii ah ama islaamnimadiiba ah ama uusan helinin ma aragtay wax muhiima uga sheekeeyo wixii uu u dhashay, ama luuqadiisii ha ahaato ama dhaqankii ha ahaato ama sheekooyinkeenii ha ahaato. Ayaan daraday jirta inaan hadda aysan adag ku arkaynin guryaheenii ababintii annagana lagu soo ababiyey, ma aragtay buraanburadii iyo sheekooyinkii iyo ma aragtay huwaa huwaadii iyo wixii ilmaha yararka ku dhaqmi jireen. Taas ilma wax badana ilmaha kala tegay, waxay kaala tegaysaa inaadan ma aragtay ka imaanin meel adag, halkaana maada gelin, ma tihid meeshaad degan tahay. Mar kasta waxaa ku tahay qof oo ma aragtay meel kale ka yimid. Marka kalsoonidaas iyo muhiimadda ay leedahay inuu qofku ka yimaado meel ma aragtay leh dhaqan adag, dhaqan fiican, dhaqan wanaagsan, ma aragtay waxaad ma aragtay ku faanto ama waxaad ma aragtay ummadii kale ula tagto. Maxaa yeelay marmar hadda waxaa dhacda International waxaa dhacda maalmo loogu talagalay ama cuntooyinka ama dhaqanka. Alxamdulilah, waayadan aad bay hadda usoo badanaysaa inaan wax la nimaano dhaqankii dharka xitaa lala yimaado, laakiin waqtiyo waxaa jirtay oo markaad Soomaali tahay aad wax aad ma aragtay gurigii kala timaadidba aysan jirin, aada waxba uga dawaneyn cunugii ama Irishka ahaa ama ma aragtay Ingiriiska ahaa ama ummadaha kaloo wadankan u dhashay ahaa. Marka runtii waa ayaan darro taas. Marka marmar waxay keenaysaa in luuqadii iyo dhaqankii tago. Marka luuqadda muhiimadda ay leedahay u sii u guureysaa ilmihii Soomaalidana uga guureysaa, aadan cunugii u malaynaynba inuu luuqad kale leeyahay ama guri kale ka yimid ama meel Ingiriis looga hadlayn uusan ka imaanin, luuqad la'aanta iyo dhaqan la'aanta. Marka taas marka waxay ku tusaysaa ilmaheena hadda maxay loo suuqa u galeen, maxay balaayada u raaceen, maxay sidaan u sameeyeen laleeyahay. Qofku hadduusan lahayn meel uu ku noqdo, bini'aadamka qof walba meel uu ku noqdo hadduusan qofku lahayn, markaa banaankaa joogtid adigiyo dadnimadaada, laakiin markaa noqotid oo lagu dhaho xagee ka timid ama maxaa tahay ama maxaad haysataa ama maxaa waddankaaga uu yahay, kolley waa iska ayaan darro oo ay keentay dhibtii iyo wixii dhacay. Laakiin waxaan aniga qabaa hooyadii hooyo wanaagsan inay mar kasta xitaa haddaa waa samaysan kartaa, xitaa heesaha waa samaysan kartaa, kelmadaha waa isku darsan kartaa. Marka muhiimadda waxa waaye luuqaddu muhiimkay leedahay keliya hadalkii ma aha. Cunugan waxay ku reebaysaa kalsooni, waxay ku reebaysaa inuu ficiis la ma aragta la istaaga meel, waxay ku reebaysaa inuu qof identity leh ama qof meel ka yimid ama qof u abtirsada meel uu yahay. Marka hadalka keliya maaha, luuqaddu muhiimadda ay leedahay qofka ka dhigaysaa Soomaali baa tahay, Soomaali baan ahay, cunto Soomaaliya cunaa, hooyo Soomaaliya ay dhashay, qof islaamaan ahay. Marka taas muhiimadeediyaa marka ka maqan. Marka ilmaha Soomaalida hadda marmar waxaa moodaa inaysan lahayn ma aragtay kalsoonidaas ay ka maqan tahay, kalsoonida ah inuu qof Soomaaliya yahay oo luuqad iyo dhaqan iyo hooyo iyo aabe iyo adeer iyo abti iyo inuu meel ka yimid. Marka insha Allah hadda kolley waxyaalo badan hadda inay saxmayaana arkaa, laakiin muhiimadda luuqadda ay leedahay keliya inaan hadalku baranayo keliya ka dhiga ma rabo. Waxaan rabaa inaan tuso inay tahay wax oo ma aragtay adigii macnaha qofka ahayd iyo asalkaagii meeshaa ka timi iyo kalsoonidii noloshaada aad ku qabtay iyo ma aragtay ay ku gelinayso. Marka muhiimad waaye. Midda kale, waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaan la sheekaystay gabar xabsiyada ka turturjinta oo ilmahan Soomaalida teenage-ka ama 20-ka xoogaa iga jira meelo ah maxkamadaya u turturjinta. Marka waxay tiri laba wiiloo Soomaaliya ii yimid, dhowr wiiloo Soomaaliya u tagay tiri, waa iskala sheekaysanaa. Marka waxay tiri midkoodna kuma hadli karo Soomaali, waa dad 20 gaaray, maaha ilmo yaryar, midkood ka hadli karo Soomaali male. Marka xabsigay ku jiraan, u turjumi waxay u timid, macnaha way yaryaraayeen u malaynaa, kolley waa loo yeeray. Midda kale, luuqadda hadda Ingiriiska ilmaha ku hadlahayaan laftigeedu, ilmaheena luuqad Ingiriis oo adagoo fiican kuma hadlaan. Ilmaheena waxay ku hadlaan street language, waxaan jidadka looga hadlo. Marka taa laftigeeda dhibta waxay keentaa cunugan yaraantii markaan luuqad fiican lagu soo abuurin, iskuulkii markuu yimaado macnaha inay gelayso gaab badan ama ay gelayso waqti badan inuu ka dhumay. Waxaa ku tusaysa luuqadda asalka, luuqadda tarbiyada, luuqadda yarta inta cunuga uu yaryahay yaraanta uu ku bartaa. Haddii Soomaaligiisii dhismo, naxwihii Soomaaliga dhismo, inuu naxwo kala barto markuu iskuulkii tago, 5 sano 6 sano tago, waxay u noqonaysaa sahlin. Maxaa yeelay waxaad soo qoday oo aad soo foundationkii uga soo saxday, asaaskii uga soo saxday in jirkan ay luuqad gasho. Taas laftigeedaa maqan oo hadda igu aan xasuustay. Foundationka qofka bini'aadanka loo saxayo markii miraha lagu rido meel geedka waraabistiisa iyo waxaas, iyo hadhow iskuulka markuu tago luuqadda Ingiriiska inuu qaato, in seedskaas ama mirahaas lasoo geliyey cunugaas oo Soomaaliga uu soo bartay waxay ka dhisee dhawaaq lagama saxaayo cunugaas, waa nin dhawaaqiisii luuqad ku hadlaayo. Markuu iskuulka yimaado waxaa la barayaa inuu luuqadii Ingiriiska barto ama luuqadii kala barto, xitaa iskuul Soomaali hadduu dhiganayo inuu naxwihii iyo Soomaaligii weynaa uu barto. Marka cunuga iskuulka markuu yimaado waxaa straight loo dhigayaa luuqadihii wadamada meeshuu joogo adduunka ha ka joogo. Marka adiga marka waalid ahaan waxaa soo saxday oo soo ma aragtay gelisay, mirihiyaa ku shubtay, biyaa ku shubtay. Iskuulka markuu tago insha Allah wuxuu noqonayaa qof luuqadii markaa loo dhigayay si fiican u baranayo. Hadda anigu Ingiriiskan ka shaqeeya, waxaa marka aan arkaa aan hadda taa uga hadlaya, ilmihii Soomaaliga markay yimaadaan dhawaaqiyaa loo bilaabaa. Bal cunug 4 sano jira oo hooyihii aaba soo hayeen oo dhawaaqii loo saxaayo waa ayaan daro wallaahi, ama 5 sano jiro. Marka maxaa soo dhimisa afartaa sano? 4ta sano soo socota waxaa la barayaa year 1, year 2, year 3, year 4 cunugii ahaa oo la rabay in laga dhigo, in loo dhigo ma aragtay imtixaanadii laga qaado, baa waxaa loo saxayaa siduu u hadli lahaa.
Ayaan daro marka iskuulkii wuxuu ka tagaa cunugaas asoon luuqad adag baran, street languagekii marka inuu ka barto jidkii, taasaa keenaysa inta badan. Wallahi taasaa keentay. Ilmaha Soomaalidana suuqa waxay u galaan secondaryga markuu aado, waa cunug luuqadiiba loo saxay. Markaa foundationkii 4-tii sano lasoo saxay, ya 4-tii sanaa lasoo saxay, year 7 u aaday, waa year 2 shaqadiisi in loo dhigo. So ayaan daro maaha marka midaas inay hooyo ama aabo ama ayeeyo ama abti ama gurigiiba dad ka buuxeen in cunugii sanadadaas dhan ay ku dhumaan maalaayacni. Marka runtii waxaan aad insha Allah ugu boorinayaa waalidka meel kastoo ay joogtidba, ama wadankii ha ahaato ama halkan ha ahaato, mar kasta xitaa wadanka hadda luuqadaha waxaa arkaysaa qof jaamacad ka soo baxday, waxaa leedahay waxaan qor wadankii jaamacadu ka soo baxay. Wallaahi inta badan waxba ma qori karaan, waa ayaan daro, waxba ma qori karaan. Qof jaamacad ka soo baxo laba page qori karinin, luuqaduu raba ha ku qoro. Marka saa aniga aaminsanahay, saa isleeyahay, waa ababintaas. Ababintu waa cajiib. Qofka 7da sano ugu horeysa sida lagu ababiyaa, haddaa toddobada ay dhinto toddoba, markaa markasta you are behind ama waad ka dambaysaa 7 sano ummadda Ilaahay ka dambaysa ama ummadda hore martay. Marka waxaan ku waanin lahaa waalidku inay ilmahooda la hadlaan, la sheekaystaan. Cunugaaga markuu wax ku weydiinayo, wuxuu ku weydiiyey sidoodii ayagoo adi dheh. Wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ka khalday, waa khaldan tahay. Ilmaha yarkaa lama dhaho marnana, cunuga yarkaa ma khaldoomo, khalad ma sameeyo ilaa uu ka gaaro waqtiga dhowr iyo toban ama 10. Cunugii aad dhihi kartid, "Hooyo, waxaanaa saxday, sidaan saanaa loo dhahaa." Macnaha waa qof markaa dhowr iyo ama 10 gaaray, waa u sharaxaysaa khaladkii. Laakiin intuu cunugu 10 ka yaryahay khaladkiisa ama 7 sano ka yaryahay, waa khaldan tahay haddaa ku dhahdid, inuu wixii mar dambe kugu dhaho baa adkaanaysa. Marka waxaad leedahay wixii uu yiri sentencekii ama ma aragtay xaruufihii ama ma aragtay kelmadihii, adoon dhihin cunugii way khaldan tahay, adaa ku celinayo. Hadduu haddana khalda, adaa ku celinayo. Marka adi si saxaa u dhehe wuu yiri, si saxaa u dhehaysaa cunugii. Marka dambuu ku dhaho, haddaa laba jeer, 3 sano, saddex jeer ku celisid, laba jeer ama saddex jeer ku celisid, cunugan wixii asaa sax u dhahayo. Marka muhiimadda ay 7da sano ama 8da sano leedahay waa taa, wixii baad ku celinaya, waa saxaysaa. Macnaha qofka bini'aadanka waa la saxayaa, sida geedka oo markii miraha inta la abuuro loo toosiyo ama markii uu aada u qallooco qoryo inta la taago loogu toosiyo. Marka saxitaanku saas u soconaa. Markuu cunugii marka xoogaa gaaro uu wax akhrinayo oo kale, markaa waa dhihi kartaa markuu 10 iyo xoogaa gaarayo, saanaa khalday kelmadda, saanaa loo dhahaa, saan looma dhaho. Markaa dhib kuma jirto. Laakiin intuu intaa ka yaryahay, insha Allah saas in loo saxo. Marka insha Allah waxaan waalidka runtii ku boorinayaa, luuqaddu waa muhiim. Luuqaduna wixii Ilaahay adi markaa gacantaada ku shubay, macnaha wixii Ilaahay adi ku baray bar, intaasaa ku filan. Iyo duco inaad u ducaysid, ma aragta, oo aad Ilaahay u baridid in ilmahaaga Ilaahay kuu duceeyo, adiguna u noqotid, ma aragta, qof wanaagsan oo wax wanaagsan oo cunugan kaa arko. Maxaa yeelay adiga baa u ah, adigu buu ku daawanaya. Ani hooyaday waxay samaysaan sameynaa, ana gabadhayda waxaan dareemayaa waxa ani waxaan isleeyahay waxa ani sameeyay samaynaysaa. Marka anu haddaan khalad sameeyo, cunugaaga waxaa sameeyay sidaas uu sameynaya, adiga ku dayasho u ah, adaa muraayad u ah, aduu ku daawanaya. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana